Soo celiniyo haddaynan bilic soo celiniyo. Inuu bilaa magaalada.
Inoo bila, inoo bila, inoo bila magaalada. Bulshooy, bulshooy, ebed ma bilanto, imaan buuxa lagama helo.
Haddaynan bilic soo celiniyo, haddaynan bilic soo celiniyo.
Usabicin, usabicin, usabicin nadaafada.
Inuu bilaa magaalada.
Inoo bila, inoo bila, inoo bila magaalada. Nadaafadu waa badbaade, waa caafimaad bilowgii, bulshayahay ku baratama, bulshayahay ku baratama.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 10 bishii labaad 2021-ka, waxaan shaqa isxilqaan ah ka bilaabay webigii degmada Afgooye oo fatahaadyada ay kusoo noqnoqdeen. Markii aan u kuurgalay fatahaadyadan dhibka ku socda degmada Afgooye inay keentay qashinka webiga lagu shubay. Dhowr maraan webiga tagay, waa kormeeray, waa qiimeeyey. Qiimeyn badan markaan ku sameeyey, waxaan ogaaday webiga inuu u baahan yahay hadduu guro in qashinkan laga guro. Annagoon cidna kaashanin, dadna garabna siinin, dadna aanan wax weydiisanin, waxaan ku baaqay shacab weynahaygii in ay taageeraan oo aan webiga wada galno. Shaqada anoo ugu horeeya aan bilaabo. Maanta qalabkii oo webiga ayaan diyaariyey, saakina waa ku dhaqaaqay.
Guddoomiye Aweys, adoo raalli ah, maanta adigii duqi magaalada ah oo guddoomiyihii u horeeyey ee intaasoo guddoomiyaha kaa horeysay, laakiin waxaa ku guuleysatay guddoomiyihii u horeeyey adigoo ah, maxaa kugu qasbay inaad maanta adiga hor kacdo shacabkii iyo ku-xigeenadaadii aad tagtaan webigii aad dhex gasho weliba?
Waxaan aad iyo aad ugu xumaaday oo caloosha maanta igidiyey waxaa ah wasaqdii xoolihii lasoo qalay ee qashinkii wixii dadka ay iska naceen ayaa webiga lagu shubay. Maanta argagax aan u dhintay, wax aan weligay ilaawi doona ma aha. Waxaa maanta isoo gaarayna wax aan ka bogsan kara ma aha, hataa waa ku xanuunsaday maanta. Wana waa wadi doonaa shaqadaas, mid aan joojin doono ma naqanayso. Nadaafadda webiga ilaa meesha ugu dambeeya aan ka gaarsiiyo ma ka haraayo. Cid aan kaalmo karna ma leh. Reer Afgooye haddaan nahay, annagaa isxilqaan, isxilqaankaasna magaalada dhan waa gaari doonaa. Maanta waxaan ka bilaabnay xaafadda Siigaale, Daaf Eyle, berito waxaan ku xijinaynaa Raqayle, Baargule, Damaleey. Inta wasaq yaalo oo ku jiro webiga dhinaciis waxaan jeclahay in gacanteena aan ku qaadno.
Okay, xaafadaha Xaawtaaka ma ku jiraa? Shacab weynaha dhanaa ka wada dhexeeya. Beeraley maxaase ugu baaqi kartaa? Gacan bin aadan wax ma goyso. Cagafyo, agabyo beeraley ma ka dalbateen?
Annaga wax aan dalbani male ilaa iyo hadda. Qalabkii yaryaraa ayaan suuqa ka soo gaday, sida garweynta, badiilka, baaldiyaasha, farkeetiyaashaan soo gaday. Ayagay shaqada ku socotaa, si isxilqaanay ku socotaa. Cid allaale ciddii iida awood leh oo rabto inay kaalmadaas ka qayb qaadato waa kasoo qayb qaadi karaan. Annaga cidaan diidayna male, laakiin hay-adaha gargaarka ee samafalka ah ayagoo og in webiga uu dhowr mar soo fatahay, wasaqna ku jirto, indhahay ka laabteen. Haddana annaga ahaanteena, ka shacbi ahaan, ka maamul ahaan, inaan wax ka qabtaan diyaar u ah.
Guddoomiye, adigoo raalli ah, intaada xilka imaanin lacag oo 500 ku dhowaad loo ballan qaaday Koonfur Galbeed, gaar ahaan fatahaadda degmada Afgoy webigna lagu sameeyo, arrintaas intee ku dambeysay? Maxaase ka ogtahay?
Aniga horta maamulka iga horeeyaa wax kala socday, aniga hadda kuma soo gaarin. Lacagahaasna kolley insha Allah haddii shaqada webiga la galo, waxaana loo ballan qaaday in kolley webiga shaqa loogu qaban doono insha Allah. Ayadana kaalmada waa sugi doonaa, ma hor cararayno. Annaga waxaan jecelnahay wax inan dadkeen u qabano, isxilqaan ku qabano, cidna wax ma weydiisanayno. Waxaan aad u hambalyeynayaa shacabka maanta garabkayga istaagay oo shaqada ila qabtay.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo igu dhiirigeliyey in shaqadan nadaafadda ah oo aan ka codsaday inaan galo, asigana igu taageeray, ilaa iyo haddana aan u sheegayo in shaqada ay sii socoto. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha in asina kaalintiisa uu ka qaato, uu soo dhaweeyo nadaafadan. Waxaa kaloo u sheegayaa maamul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayadana macnaha inay soo fiiriso dadkoodii tabaaleysnaa oo webiga kusoo naqnaqday, in fiiro gaar loo yeesho, wax loogu qabto nadaafadaas oo webiga dhexdiisa oo dhib ku hayso. Hadda roobkii waa soo dhow yahay, intii lasoo gaarin aan rabnaa annagana inaan ka dhex baxno. Waxaa kaloo u sheegayaa dowladda federaalka ayadana kaalintii ka qaadan karta inay ka qaadataan diyaar u nahay. Webigaas webi Soomaaliyeed, shacab baa ku dhaqan, dadkeenaa ku dhaqan. Waxaan rabaa dadkaas in kaalmo degdeg ah lala soo gaaro, wixii shaqada ay ku qaban lahaayeen inay helaan. Waxaa xildhibaanada dowladda federaalka ku jiro waxaan u sheegayaa, maadaama oo hadda ka hor lacag la aruuriyey oo ahayd 27,000 oo webiga loogu talagalay oo xildhibaanada ay aruuriyeen, ilaa iyo hadda waxaa la ii sheegay lacagtaas inaysan deegaanka soo gaarin. Odayaasha waxay leeyihiin lacagtaas nama soo gaarin, meesha ay ku maqan tahay guddoomiyii noo sheeg. Anigana xildhibaanadan leeyahay ee kasoo jeeda deegaanka Afgooye, lacagihii meesha ay ku baxday iyo meesha ay mareen dadkoodii waa weydiinayaan, annagana jawaab hana soo siiyaan oo lacagtaas cidda ay ku maqan tahay. Hadda waa u baahannahay kaalmadii webigan ku jirnaa, kaalintooda inay ka qaataan ayagana waa sugi doonaa xildhibaanada.
Maasha Allah, guddoomiye, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay maadaama isxilqaan aan ku bilowday degmada Afgooye. Mahadsaned, waa anigoo Iidla Caddaa. Waa u jeedaa saacaddan la taagan yahay waa xilli qorax kuleel ah. Dhalintii iyo haweenkii degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadaha ay Taro iyo Baalguri iyo Siigaale, oo maanta ku shaqaynayaan isxilqaan, gaar ahaan buundada agteedana waxa taagan waa dhalintii Dhagaxtuur. Webigii waa kanaa, qashinkani waxaa maanta saan ay ka fikiray inay qashinkooda webiga ay ka dhex baxsadaan, maadaama hay'ado iyo kambaniyaal aysan jirin, oo ku bogaadiyey Alle ka sokow dhalintii haweenkii degmada u dhashay dhammaan. Waan u jeedaan ninkaan waa u jeedaan, waa Kaanu, waa ciyaartooyga ee degmada isagana u firfircoon, gaar ahaan dhalintii Baalgura waaye. Asna isxilqaankii oo maanta kow ka yahay wuxuu taagan yahay nagu dayda, ku dayasho ayaa mudan. Haddaan dowlad le aan dhahno yaa noo maqan, waa maya, laakiin waa inaan isxilqaana. Kaanu, welcome.
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Uma kadib dadweynaha maanta waa ujeedin Baalguri, Aytira, meedhaan Siigaale, Raqayle, Dhagax Tuur.
Dhagax Tuur.
Marka isxilqaan waay waxaan ku shaqaynona, ma aha wax oo hadda oo Ma aha, isxilqaan waaye.
Dadaa hay'ad u qaado doonaya.
Intaan intii garab naga siinaysan inaan ka shaqaynaan diyaaran nahay inay nala soo qayb galaan, insha Allah. Waxaa hogaaminaya oo Baalguri ka socda.
Okay, marka ma laga yaabaa webigoo dhan miyaad habay rabtaan mase intaana ku ogtiin?
Intii tabarteena webigoo dhan aan rabnaa anaga, rajadaan leenahay. Haddii weliba aan helno caqafyo iyo qalab nagu filan, hadda qalab nagu filan ma haysano. Haddii aan helno qalab nagu filan, insha Allah waxaan jecelnahay inaan guuleysanayno.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkeena Kanu. Waa ujeedaan guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada waa Cabdulaahi Toosane oo maanta asna isxilqaanka ka qayb galay, laakiin ilaa iyo talow Mareeri Malageyraba ayaa ogey waa maya.
Inta makoytaana hadda seelaagsa qabade inta hala imaadano waa lagu soo dhidhiiba.
Maantana anaa ku duuga, anaa ku hayo.
Bas waa ii joogtaa, ii dul qaadano markan. Abaayo waaya waxay. Haye waaya haye.
Qaba anaa shaqeynaya.
Haye. Bismillah. Guddoomiye, maanta waxaan u jeednaa taariikh 10 ayadoo ay tahay bishii labaad 2021-da, webigii maadaama maalmahan laga cabaadayey in uu qashin iyo adduun uu ka buuxo, oo maanta aad si deg deg ah ku soo gaarteen shacabkiinna, bal bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda Koonfur Galbeed iyo madaxda federaalka ilaa iyo caalamka maanta maxaa ku bogaadinaysaa maadaama webigaa dhex taagan tahay qashinkan ay gurayso?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaan waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay daafaha caalamka joogaan. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaaliya iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda alsalaam, hawshaan waa hawl noo wada taalla, hawshaan waa hawl noo wada taalla. Dalka nin jooga iyo nin dibadda jooga waa hawl noo wada taallo, hawl Soomaaliyu leedahay. Kadib markii aan wacyigelin dheer u samaynay bulshada deegaanka degmada Afgooye in laga joojiyo wasaqda webiga, ayna aqbaleen bulshadu, waxaan mar labaad wacyigelin u samaynay in ay ayagu danahooda gartaan oy webiga ka qotaan. Waa isu soo xiray, carra isku soo xirtay, qashankii hore oo ka buuxay iyo carra isku soo xirtay, oo webigu markii uu yimaadana aan weel aan wax noo qaada, biyo noo qaada aanan haysanin, oy si deg dega biyihii ku baxayaan, si deg dega ay ku gudbayaan. Arrintaas waxay dhalisay in beerihii abaaroobaan ooy sanad walba beerihii baaba'aan oo xoolihii sanad walba ay biyo waayaan, taariikhdii lagu yaqiinnay webiga Shabeelle ay baaba'do oo u noqdo sagxaddan aad u jeeddaan. Sidaasay dhalisay. Okay, maadaama aan nahay reer Afgooye, waxaan u bilownay Soomaaliya meel kastoo joogto webigeeda inay ayada qashan baxsato. Waa idiin bilowna Soomaaliyey, adinkaa iskale waxa aan faraha kula jirno Soomaaliya iskale, Raas Caseyr, Raas Kaboor, meesha joogto, meeshay doonta joogto. Waxaan u malaynaa qudaarta ka baxa degmada Afgooye ilaa iyo Hargeysaa laga isticmaalaa, gobolka Banaadir laga isticmaalaa, gobollada Soomaaliya o dhan baa laga isticmaalaa. Waxaana waa wax Soomaaliya wada leedahay, waa hantidii guud ee Soomaaliyeed waay. Waxaan maanta annagoo ka shaqaynayna biyo waa kuwa anaa biyo carray ka hooseeyaan. 1 mitir hadda haddii la qodo, 1 mitir haddii la qodo, 1 mitir kali haddii la qodo, waxaa loo tegaa biyo, biyaa loo tegaa. Marka meeshan waxay u baahan tahay carra bixin. Waa kuwaan hadda biyo fiir intaan yartaa ee aan qodnay hadda fiir, biyo waa kuwa halkaa yaal, inta ay noo jiraan fiir, waa 50 sentimitir aan qodna. Maxaa u malaynaysaa haddii 4 mitir, 5 mitir lasii qodo? Maxaa u malaynaysaa? Biyaa laga helaa. Marka ummadda waxay u baahan tahay in hawshaan ayada ah loo qabtay u baahan tahay. Waar intaan kaliya noo qabta Afgooye, annagaa isku filan. Intaa wax noo qabto, webiga noo qoda, annagaa isku filan, annagaa ummad kale ku filan, annagaa isku filan, annagaa ummad kale ku filan. Waa mahadsantihiin.